Ugu dambeyn, waa Puntland oo caalamku ka baranayo sida loola dagaalamo argagixisada, sida loola dagaalamo Daacish, qaababka ay isticmaalaan militariga Puntland. Waxaan Soomaalida dhexdeeda ku maqli jirnay "Ku daya Puntland". Caalamkii ayaa maanta wadadaas qaaday, waxa ayna marayaan ku daya Puntland, kagana dayo khibradda militari ee ay adeegsadaan shacabkoodii iyaku kagana adkaadeen khawaarijta caalamiga. Baryaan kala maqnayno, waan idiin basaasay. Bulsho yahay, ma nabad baa? War waa idin salaama, saaxiibayaal. Maalmo ayaynu hawada ka maqnayn, safar shaqo iyo waxyaabo noocaasa ayaa ina soo galay oo waxaa inoo suurtoobi weyday barnaamijyadii taxanaha ayaynu halkan kasii dayn jirnay ee dadkeenna daafaha caalamka ku kala maqan aynu la wadaagi jirnay war wixii dunida iyo dalkaba ka dhacay ay inoo suurtageli weyday in aan soo gelino. Waa caafimaad qabaa, sida oo kale waxaan rajaynayaa dhammaantiin in aad caafimaad qabtaan. Waxa aynu ku bilaabaynaa barnaamijkeennan galabta Calmiskaad oo lagu kala baxay. Kooxihii khawaarijtahayd intoodii badnayd waa laga adkaaday. Sida oo kale warbaahinta caalamka ayaa magarafoonadooda u gurtay sidii ay usoo tabin lahaayeen gebagabada dagaalka maraya ee dadka reer Puntland ay halka sano ku jiraan, kaasoo ay dhiig iyo dhacaanba ku lumiyeen. Dunida caalamka ayaa doonaysa in ay wax weyn ka barato la dagaalanka argagixisada, sida Puntland ay uga adkaatay argagixiso caalami ah oo weliba dhul noocan oo kale ah oo difaacyo caalamiya leh, sida Puntland iyo dowladeeda iyo shacabkeeda, iyagoo aan weliba cid badan oo taageeraysa jirin. Dhanka kale marka laga fiiriyo, dowladdii iyo Soomaalidii kale ee ay garabka ka sugayeen ay geeska geliyeen oo ay ku colaadiyeen dagaalka daraadiis, caalamka oo dhan ayaa usoo gurmaday sidii uu halkaas wax uga baran lahaa. Telefishinada caalamiga ah ee maanta ka howlgelaya barta uu dagaalku ka socdo waa telefishinka UK laga leeyahay ee Sky News, sida oo kale Alcarabiya oo laga leeyahay Sacuudiga, sida oo kale telefishinka Aljaziira. Waad ujeedaan shaqaalahoodii waxa ay saaran yihiin maanta buurleyda Calmiska, waxa ay toos u tabinayaan oo Sky News iyo telefishinadaas caawa iyo asbuucyadan soo socda waa inaad isha ku haysaan, sababtoo ah meelaha buurahaasoo kale wararka marka ay kasoo tabiyaan dukumentiyo ayay diyaariyaan. Dadkan oo kale maadaama ay xogo dheeraad ah sugayaan, ay raadinayaan dagaalkan intii uu qaatay, sida looga guulaystay, qararkan iyo hoogan iyo halaagan iyo dhulkan buuraleyda ah ay uga saareen kooxo khawaariij ah oo weliba international ama caalami ah oo intooda badan ku dagaalamaya isnaybaro iyo miinooyin caalami ah oo ku shaqaynaya dhiigga bini'aadanka, oo inta dhagaxyada iyo buuraha iyo geedaha lagu dhajiyo ciidanka meesha bidhaan arag kaga qarxaya iyo baabuurta iyo waxaas, si ay ciidankaas uga guulaysteen kooxaha khawaarijta oo weliba muddo yar ay kusoo afjareen rag isticmaalaya awr iyo dameero oo aan isticmaalayn gaadiid oo aan isticmaalayn diyaarado dagaal ah. Khibradda ay wiilashan isticmaalayaan waxaa ka mid ah qofka dhaawacma in aan awr lagu soo qaadayn, dameerna lagu soo qaadayn, sida oo kale laba nin iyo saddex nin qofka dhaawaca aysan qaadi karin. Hal qof ayaa qaadaya, qofkaas waxa uu gaarsiinayaa meel laba nin saddex nin kala qaado. Labada nin saddexda nin waxa ay geynayaan meel dameeru ka qaado, dameerkaas waxa uu geynayaa meel awr ka qaadi karo. Waa qof dhaawaca, ogow, oo hadduu doono dhexda oo madaxa oo dhan daadanaya, maskaxdu daadanayso. Meel awr ka qaadi karo ayaa la geynayaa. Meesha awr ka qaadi karo awrkaas waxa uu geynayaa meeshii diyaaradu ka qaadi lahayd. Ma jidho gaari, ma jidho ambulance, ma jiro waxaan ka leeyahay wax kale oo caawinaya ciidanka naftood horayaasha iyo shacabkooda dhiiran ee caanaha iyo biyaha ka dabasiday, iyo sida oo kale madaxdooda oo ku dadaashay. Shalmaya ah mise darad waxaan arkayay jaakadaha dhaxanta oo diyaaraduhu hawada ka daadinayaan. Sida oo kale barnaamijyadeena soo socda waxa aynu kusoo qaadan doonaa war faahfaahsan oo ku saabsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa asbuucyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay waxa uu u safray wadamada Carabta marar badan. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan dowladdu nama ogeysiin safarkaas. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu ka soo qaatay iyo waxyaabihii uu la kulmay nama uusan ogeysiin, noomana uusan faahfaahin. Barnaamij dheer ayaynu ka diyaarinaa arrintaas, insha Allah barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada, barnaamijkana sii sheeriya laygaray. Meeshan aad ujeedaan waa dhufaysyadii ugu dambeeyey ee kooxaha khawaarijta ay saadka iyo madaafiicda dhigteen oo ay ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Waxaan maqli jiray rag tashaday dhul tararay waa toli karaa taaka labadeedi. Haddii dadkan ay isku tashadaan shacab iyo dowlad, waxa ay ka saari karaan oo nadiifin karaan dalkooda cadow walba oo kusoo hujuumay ama isku dayay. Waxaan idiin sheegayaa hal arrin.
20 sano, 30kii sano ee lasoo dhaafay, koonfurta Soomaaliya waxaa isku cayrsanaya oo joogay in ka badan 40,000 oo ciidamo ajaaniba, iyo sida oo kale dowladihii isbedbedelayay ee Soomaaliya ka dhalanayay 40 iyo 50,000 oo kale oo ciidamaah oo ama caalamku ha u dhiso ama si kale Soomaaliya ha u samaysatay halkaa ka jiray, iyo sidoo kale dadkii deegaanka. Wadankan marka loo fiiriyo koonfurta iyo bariga Soomaaliya dagaalada ka socda waxaa adag oo kharaar iskumana dhowo saddex jeer jibaar xitaa xun dagaalka ka socda bariga Soomaaliya. Sababtuna waxa ay tahay, koonfurta Soomaaliya askarigu marka uu soconayo lugta yahay, inkastoo meelo badan oo hawd ah ay jiraan, hase yeeshee baad iyo biyo iyo beer midna ma waayo. Sida oo kale waa dhul roob iska da-ayo oo qabow oo baraf ah oo qofku uusan noloshiisa wax dhibaataa dareemaynin. Ciidanku waxa ay isticmaali karaan oo ku dagaalami karaan baabuurtooda ayay ku dagaalami karaan, baabuurtooda ayaa saadka u geyn kadha. Sida oo kale ambalaasyada iyo baabuurta iyo gurmadka degdeg ah ayaa dhaawaca ka qaadi kadha, waxaan kala yidhaha ciidankana u keeni kadha, rasaastana u keeni karta. Koonfurta Soomaaliya waxyaabo badan oo fursado badan oo ay leedahay ayaan laga heli karin bariga Soomaaliya ama buuraleyda xiriirsan ee silsilada ee ciidanka difaaca Puntland ay ku dagaalamayaan. Waa buuro qallalan oo geed walba iyo dhagax walba miina saaran tahay marka koowaad. Marka labaadna waa buuro dabiici ah oo Ilaahay uu u sameeyey buurahan in lagu dagaalamo oo wada god iyo wada jeexdin. Waynu arkaynay waxyaabihii lasoo bandhigayay, ma ahan wax looga sheekayn karo ama qof ka xunba dagaalka halka ka socda laga dhaadhicin karo maskaxiyan iyo niyad ahaan midna looga dhaadhicin karo. Ugu dambeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Ciidanka difaaca Puntland oo shacabkooda kaashanaya, sida oo kalena khibrad ciidan Rabbina tala saartay samaynaya, ayaa kooxihii khawaarijta ahay cagta mariyey. Inta badanna waxaa laga faramaroojiyey dhulkii ay isku halaynayeen oo ay deganaayeen 16kii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, sidaad ujeedaan, maanta beesha caalamka ayaa soo timid. Markastoo aad horumar samaysid, markastoo aad tilaabo horey u qaadid, dunidu waxa ay soo raadinaysaa tilaabo qaadkan iyo waxyaabihii aad samaysay waxa dhaxalka u ahaa dunidu. Marka maanta waxa ay raadinaysaa fursad muhiim ah oo ah ciidanka Puntland iyo dowladooda meeshan qarka ah sideebay uga saareen kooxaha khawaarijta, maadaama kooxaha khawaarijta ay adduunka meelo badan kaga nool yihiin, duniduna ay raadinayso in kooxaha khawaarijta la dabar jaro ama ay la dagaalamaan, ciidamadooduna dukumentiye ay halkan ka diyaarsadaan si ay ula dagaalamaan Daacishta kale iyo khawaarijta kale ee caalamka ku nool. Warbaahintu marka halkan dukumentiye ka qortay, waxaa hadda halkan idinkaga muuqda waa telefishinadii ugu waaweynaa ee caalamku isticmaali jiray, kuwii reer galbeedka, kuwii Carabta, kuwii dunida kale. Waxa ay maanta joogaan iyaga oo raadinaya khibradda ay isticmaaleen dadka reer Puntland buuraleyda Calmiskaad. Hadda wixii ka dambeeyana waxa ay noqon doontaa Puntland iyo buuraha Calmiskaad buugaag lagu qori doono dukumentiyada caalamka, historygii la dagaalankii argagixisadana meel muhiim ka ah, saraakiisha caalamkuna ay ka qaataan khibrad ayay noqon doontaa. Halkaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah barnaamijkeenu waa taxane, hadda wixii ka dambeeya wuu soconayaa. Safarkii iyo howlaheeni waa inoo soo dhammaadeen. Wixii hadda ka dambeeya dadkeenna ayaynu la wadaagi doonaa waxyaabaha update-ka daqiiqad walba oo ay soo dhacaan. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno saaxiibayaal.